Aan ugu hambalyeeyo aadna u soo dhoweeyo dad badan oo aan ogahay maanta xisbiga GBS, xisbiga GBS, GBS, xisbiga GSB, xisbiga JSB, xisbiga JSB.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Nabi baabaa dhacay, nabi qoodha iyo xeraday baabaa dhacay. Xisbiga GSB maya, xisbiga GBS, GBS, xisbiga GBS, GBS. Waxay garan la'yihiin Hawiye, waxay garan la'yihiin xisbigii waxa ay samaysteen, magacay u samaysteen bay garan la'yihiin. Markaan idin leeyahay dadkaanu Soomaali maaha, af Soomaaliga horta waa ku wajabsanahay. Ninka hadda halkaa ka hadlaaya oo GSB, macnaha GBS ta ku haya, xisbiga GBS, xisbiga GBS ta ku haya, waa afhayeenka. Waxaa laigu yidhi Belaawiye Xasigar guurtaa soo dirsaday noocaana kee buu yidhi, oo waxayna xisbiga waxayna ah noo calukey. Waxaa hoos fadhiya, saa hoos fadhiya, sidii biisadii hoos fadhiya Daahir Maxamuud Gelle iyo kuwa lamid ah. Horta Hawiye caqligiisu wakaa, af Soomaaligiisuna wakaa. Been baa laisku sheegaa maalin walba, laisku maaweeliyaa. Been baa laisku maaweeliyaa maalin walba. Dadaan af Soomaaliga sixi aqoon inay mas-uuliyad qabtaan, wallahi waa nasiib darro. Xisbiga GBS, xisbiga GBS, GBS, GSB buu ahaa xisbiga. Hadda waxa hadda ay walaaqanaya GSB baa la yidhahdaa, GBS buuna ku hayaa. Waa nin la soo taagtay oo afhayeen u ah Hawiye, afhayeenka Hawiye weeye. Maxaa marka waxaa taladaa isku kaay qabanaysa? War dadkaanu af Soomaali ma ah, af Soomaaliga saas u jajabsanaya. Car sheega qof saaka Soomaali ah oo dhab ah oo intuu wax xisbi samaystay magaciisii garan la. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma shaqayn kartaa? Taasaa af Soomaaliga gabagamaa looga yahay. Talada iyo aqoonta iyo maamuliddana saasa gabagamaa looga yahay. In la maamulo oo la fadhiyona waa la rabaa. Ma shaqayn karnaa marka? Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, wax saaka dalkan iyo dadkan u roon mata caqliga noocaas. Magicii la samaystay baa la garan la'ay oo la sixi la'ay oo lagu fashilmaya oo lagu ceeboobaya. Wax kale oo saakay dalkan iyo dadkan dhowrsan oo u dhowrsan maxay tahay? Soo farxumo ma, soo ceeb iyo karaamo la'aan ma? Maxaa ini noo baytal caqaba marka? Xisbiga GBS, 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 xisbiga GBS, xisbiga GBS. Haye, xisbigiinu GBS waa soomaa Hawiye. Markaas ayaga laftirkoodii baa waxay rabaa inay saxaan. Afkii waa garan la'yi, waa fahmi la'yi. GSB baa la fahmi la'yi, xisbiga GSB baa la garan la'yi. Haye, GBS baa lagu haya. Markaas waxay dabaa inay saxaan. Ma G B G G G G buu ahaa, G G, sug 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 sug, wuxuu ahaa, wuxuu ahaa, wuxuu ahaa, wuxuu ahaa. Ilaa wuxuu hadday feeg yihiin oo magacu feeg yahay oo af Soomaaligu feeg yahay oo Soomaalinimadu feeg tahay oo wuxuuba ay 100% feeg yihiin oo waxaan jirin ay yihiin, ilaa magac sax ah oo la fahmi kara lama yimaado. Wuxuu saasaa u eeg. Markaasna muxuu leeyahy? Halkaa waxaa ka hadlaya guddoomiyaha afhayeenka beelaha Hawiye oo maanta xisbiga oo saare. Haye, muxuu yahay? Bal saasaa u fiirsho, waa dhegeyst. Si wuxuu ku hayaa GBS, xisbiga GBS, GBS. Markaasaa magac cusub oo kalaa mise kii baa la fahmi laya, la aqoon laya. War maxay u samaysteen haddaysan garanaynba magacaba, haddaysan sixi aqoon oo kicin aqoonba, maxay u samaysteen waxaan oo ka doonteen? La waxaa taqaano oo afkooda aad garanayso oo aad macnahooda fahansan tahay oo waxa ay yihiin iyo macnaheeda iyo runtooda ay dhab tahay baa ilaa la fahmaaye. Waxaan jirin oo been ah oo khiyaali ah ilaa lama fahmo, lamana fahmi karo. Saasaan u eegay, waxaan arkay Daahir Maxamuud Geelle oo ayaan dhexdeer ah ku haya waxaan ahay golaha mustaqbalka Soomaaliya baan ka mid ahay, oo ka soo horjeeda Garguurta iyo tacdiidii ama wakhtiga dhammaadka ah oo uu diidan yahay inuu ka kaco, maadaama wakhtigu ka dhammaaday ama gebagaba ka ahaa.
Bes socodkii Kismaayo markuu ka soo noqdeen, ay ka soo noqdeen, buu wuxuu yidhi: "May maqlaysaa?" Haa. Garguurtaa dhaayad Daahirow, haa. Saddex siyaabood aan isku xigno darteed iigu soo biir. Kow, inaan Haawiyo nahay iigu soo biir. Inaanaan mustaqbal rabin iigu soo biir, oo dalkaan iyo dadkaan midna aanaan wax mustaqbal u rabino. Heshiiskeennu waa isla ogeyno, ilaa hadda ka hor bay heshiiyeen Hawiyi, moogta, hadda ka hor bay heshiis wada galeen. Waxba yaan been laysku sheegin, waxba yaan qiyaal layska dhaadhacsiin, waxba yaan layswareerin, waxba yaan been wa aan soconayn laysku sheegin. Inaan qiyaal been ah inaan isku raacnay ama Hawiye isku raacnay ama inaana waxba dhisaynin, aanaan dhisin aqoon aan isku raacnay iigu soo biir. Inaan wax boobno oo wax dhacno iigu soo biir. Saddexdaa iigu soo biir. Saddexdii uu kula biir. Annaga mid bay naga kaxaysteen, mid bay naga kaxaysteen, Cumar Cabdirashiid la yidhaahdo, cagabaafa leh, oo dee gebigiisaba abeesaa la yidhaahdaayo, waa xamaaratu. Waxuu galay wuxuu goy midna lama yaqaan, meel wax ka goy ma leh. Midkaan dee qobtolkaa iska dhaafa, asagoo dee xaaqinka haystaa oo Xamsan Nuxuus iska daaya asaga, kaasoo asagoo dee baayata oo maay waxa meel lagu sheegaa baa la garan la'aya. Hadda waad aragteen qola lagu sheega, car sheega, been ma idiin sheega, waa daraasad baa lagu sheegay, waa la baaray, daaroodnimadiisiiba shaki baa gashay. Xagga iska dhig. Markaa midkaa ina Cabdirashiida Cumar oo madax soo noqday, aabbihii madax soo noqday, dalka soo hogaamiyey oo boqortooyadii ah baa ku biiray. Ha ku biiree, wuxuu arkay dee isagu nin Daarooda weeye, wuxuu arkay dee wuxuu meesha yaallaba, xitaa xisbiyadii la samaystay magacoodii in la kari la'yahay. Markuu arkay buu ka gaabsada. Waa lugna waa kula jira, lugna waa kala baxsay. Laakiin Daahir iyo wixii mataqaan Hawiyaha dee awalba waxay isla ahaayeen ilma xamaarato, raq bay isla dheheen, waa isla xarooday. Marka saddexdaa igu soo biir bukuyi, saddexdiiba ugu biira oo waad aragtaan, waa dhex fadhiya hadda. Marka talada Hawiye iyo caqliga Hawiye wakaa yaa isku hadlaynaya. Saaka hadda waxaa leeyahay Sheekh Shariifow, Sheekh Shariif bannaanku taagan yahayo, waa nin mucaaradaho, wuxuu rabaa in wax la hagaajiyo. Ma Daahir Maxamuud Geelle iyo asagaan dhowr bilood ka hor isa socon ama sanad ka hor isa socon, miyaysan mataqaana dad isku biiray oo midoobay aysan ahayn? Miyuusan golaha mustaqbalka ka mid ahayn? Miyuusan ka mid ahayn xisbigii ay samaysteen oo ahaa mataqaanaa samata bixinta? Miyuusan ka mid ahayn Daahir Maxamuud Geelle? Sosaaka maarata inuu GPS dhex fadhiyo meesha ay leeyihiin GPS, GPS inay dhex fadhiyaan, soo maarti magacii ay kari laayihiin. Waxaa inii sheegayaa marka hadalku waa runkaba rayste, xaqiiqdiisa haddaan laga hadlinna waxba ma shaqaynayaan. Wax shaqaynaya male haddaan xaqiiqda laga hadlin, wallahi waxba inaysan shaqaynayn. Adeer Hawiye, ismaqlaynaa. Talada aad waddaan tala saaka Soomaalinimo iyo dadnimo iyo magacaan isugu imaanayna ma aha. Dala aan ku midoobayno, dowladnimo ku dhisanaynana ma aha. Xisbigiinna aad magaciisa kari laadihiin laba siyaabood midna aad u kari laadihiin, inaynaan Soomaali ahayn waa caddaata. Ma carab la'a ninkaas hadda hadlahayo ku haya GPS ta ku haya GSB af Soomaaligeeda. Hadduu asagu Soomaali dhaba yahay muuse kari waayin. Laba waxyaaba marka buu ku kari waaye: inuusan asagu Soomaali ahayn, feeg yahay, in xisbiguna feeg yahay. Labadaas baa isku qaban, baa shaqayn la. Marka af Soomaaligana lama yaqaano oo looma dhalan, xisbiguna xisbi sharciga maaha, waa xisbi sharci darra ah. Magac marka looma kari karo oo magaciisa lama kari karo. Taasaa keenaysa marka in dee laisku dhex yaaco, magacii la garan waayo. Annagu marka annagu GPS iyo GSB iyo jubiq iyo waxyaalaha noocaas ah nama soo galaan, meel nagama soo galaan. Meelihii ay naga soo galeen oo la sameeyena waa arta, waa lagu ceeboobay, foolxumo iyo ceeb iyo karaama la'aan baa ka dhacday. Waxa abaarta iyo colaadda looga bixilaya, roob la'aanta ku dhacaysana, waa waxa aan ummadda u roonayn oo aan u wanaagsanayn oo la rabo in la dhaqangeliyo. Waxaas marka dadku hadda waa ka toobad keenayaan galay, waana wax tuuga ah. Tuugana waa la yaqaanaa intay dabka saaran tahay. Maaragtay weligiin iyo allihiin qof wax tuugaa wata oo bannaan ku cunaya? Maaragtay weli? Maaragtay ayaa ii sheegi kara wax tuuga ah Qof intuu wax soo xaday meel fagaaraha ku cunhaya oo meel la yaqaan ku cunay waa aragtay. Tuugo xaggee lagu cunaa? Meelaan Ilaahay ma ogi cid kale oo ku arkaysa aysa jirin baa wax tuugada lagu kala goostaa. Xisbiga hadda socda waa tuugo, waxa wataa waa tuugo, wixii keenay waa tuugo. Soomaalina ma ahayn. Wax Soomaali qof oo Soomaali ah oo magacaas keenay ma jiro. Magacaas ogaada, Soomaali dhab ah oo asal ah oo isir leh oo la yaqaan magacaa ma keenin. Ajnabi baa keenay, tuuganibay u keeneen, dalka in lagu sii kala fogeeyey u keeneen, in ummadda Soomaaliya lagu dhibaateeyey u keeneen. Magaca ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.